Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaan ku soo gudbinaynaa sheeko aad iyo aad yaab u leh. Bartaada Twitterka ama social media isticmaalkiisa mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa adiga ayuu khatar kugu yahay. Waynu aragnay dad badan oo isticmaala, danahooda gaarkaa u isticmaala, ganacsi u isticmaala, siyaasadooda u isticmaala. Laakiin bal ka warran haddii fariin yar oo aad qortay oo Twitter ay ku keento xabsi 34 sano in lagugu xukumo. Hadda waa fariin Twitter, 34 sano oo xabsiga inay ku beddesho waa wax la yaab leh. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalaadda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu uu yahay dalkan UK, isla markaasna nidaamka online-ka hab casri ah lacagaha ugu kala gudbisa. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga shirkadda Safari, booqo www.safariremit.com. Dalka Sacuudiga ayaa dhacdadan horta ka dhacday. Ninkan la yidhahdo Maxamed bin Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya dhaxal sugaha ah, waxyaalo badan oo dadka Sacuudigu ay ku ammaaneen iyo kuwo badan oo lagu dhaliilay ayuu ku kacay. Wuxuu sheegay inuu wado waxa la yidhahdo isbeddel xagga dhaqanka iyo siyaasadda ku wajahan. Laakiin arrintii Jamaal Khashoggi, caburinta dadka mucaaradka ah, xadgudubyada loo geysto siyaasiyiinta ka fikirka duwan, dadka u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha, waxaasi oo miiran ayaa horta ninkan lagu haystaa. Dhacdadan ugu dambaysa ee wararka soo jiidatay maanta bogagga hore wargeysyada iyo warbaahintun aadka u hadal hayso waa arrinta ku saabsan gabar 34 sano jira oo weliba hooye ah oo haddana ardayad jaamacadeed ah ayaa fariin ay Twitterka ku qortay, weliba qoraal ma aha xitaa, fariin la qoray oo qof qoray ayay waxay ku samaysay dib u daabicid ama retweet bay samaysay. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Salma Al-Shabaab. Waa hooyo laba carruura dhashay, midna waa 4 jir, midna waa 6 jir. Waxay ardayad ka tahay oo ay ku diyaarisaa culunta PhD-ga jaamacad ku taalla magaalada Leeds ee waqooyiga waddankan Ingiriiska ku taala. Gabadhan Salma ah ayadoo joogta waddankan Ingiriiska ayaa waxaa dhacday in fariin ay soo qortay gabar la yidhaahdo magaceeda Lina Al-Xuthol. Lina waxay la dhalatay gabar arrimaha xuquuqda aadanaha Sacuudiga u dhaqaaqda, gaar ahaan dumarka oo xiran. Gabadhan Liina la yidhaahdo ee la dhalatay gabadha xiran ayaa Twitterka waxay ku soo qortay fariin ay ku leedahay "Freedom for Loujain Al-Hathloul", xorriyada ha hesho Loujain iyo dhammaan maxaabiistu. Fariintii gabadhu soo qortay Liina ahayd ee gabadha xiran la dhalatay ayaa waxaa Twitterka ku aragtay Salma. Bal maxaa u geeyey? Fariintii bay retweet tiri. Dalka Sacuudigana waxaa ka jirta hay'ad dhan iyo qolyahan sirdoonka dadka u dhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo waxaasi oo dhan ee waddankaas u dhashay, hadday doonaan waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibajoog ha noqdeene, waa lala socdaa wax alala waxay qoraan. Gabadhan Salma ah waddankeedii markay ku laabatay oo Sacuudiga ay tagtay ayaa la xiray. War maxaa laygu haystaa bay tiri. Waxaa loo soo saaray tweetkii ay retweet garaysay ayaa loo soo saaray. Markaasaa waxaa loo cuskaday xeer ah inaad qalqal gelinaysay amniga dadweynaha iyo danta qaranka. Markii hore waxaa lagu xukumay 6 sano xabsiya, waxaana ku xukuntay maxkamad argagixiso oo Sacuudiga ku taal, maxkamad loogu talagalay dadka loo haysto falalka dembiyeedka argagixisada ama fal dembiyeedka argagixisada. Maxkamad qaabilsan ayaa gabadhii lasoo istaajiyey.
Waxaa lagu xukumay 6 sano. Laakiin toddobaadkan, gaar ahaan maalintii Isniintii, ayaa maxkamaddii dib u furtay gabadhii kiiskeedii. Xeerbeegtidii maxkamadda iyo dacwad oogayaashii ayaa markii laisku geeyey kiiskii, xukunkii 6da sanaha waxaa loogu bedela gabadhii 34 sano xabsi ah. Arrinta xukunka in la dheereeyo waxay ka timid racfaan bay ka qaadatay 6dii sano gabadhu, iyada iyo garyaqaanadeedii ama qareenadii u doodayey. Markii maxkamaddii ay yimaadeen oo racfaankii ay dalbadeen oo kiiskii dib loo furay, fiicnaan lahayda 6daa sano inay ku ekaato, 34 sana loogu bedelay. Iminka gabadhii hooyada ahayd ee ardayadda ahayd ee labada carruurta dhashay xabsi baa la dhigay. Waa Twitter keliya waxay qortay. Arrintii iminka waxaa ka hadashay dowladda waddanka Maraykanka. Ninka la yidhaahdo Ned Price oo ah afhayeenka waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa ugu baaqaya dowladda Sacuudiga in gabadhan xorriyaddeeda la siiyo. Hay-ado badan oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sidaasi oo kale ugu baaqaya dowladda Sacuudiga in laga noqdo xukunkan Salmo lagu riday ee 34ta sano ah. Da'deedu waa 34 sano, markaasaa waxaa lagu xukumay 34 sano. Micnaheedu waxa weeyaan sanad kasta oo cimrigeeda uu jiray ayaa xabsi loogu bedelay, oo micnaheedu marka ay ka dhigan tahay 68 sano iyadoo jirta inay xabsi ka soo bixi karto haddii aan wax isbedelin. Laakiin sida qaanuunka iyo xukunka uu yahay, sidaas ayay arrintaas u dhacaysaa. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanku iminka arrintan waxay ugu baaqayaan dowladda Sacuudiga inay wax ka beddesho oo gabadhan xorriyaddeeda la siiyo. Sheekadanna waa sheekada ugu weyn ee aadkay aadka looga hadalhayo dalka Sacuudiga, gaar ahaan arrimaha bulshada iyo dadka xuquuqda aadanaha ula dhaqaaqa ay aad uga hadlayaan baraha bulshada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintan dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama Facebooka, fadlan kusoo biir si aad u hesho wararkan aynu soo gudbinayno. Nabadgelyo.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.